Bixi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, saacad kastoo idin tahay, waqti kastoo idin tahayba. Waxaan leeyahay waktigu ha idin samaado, xilligu ha idin samaado. Soo dhawaada. Qofka aan meel fog wax ka eegin, meel dhowna waxba inta badan kama arko. Anu caawa taqadhaar baan dadka u sheegaya. Qaar ba waxay leeyihin Muusaa soo noqonaya. Muuse hadduu soo noqonayaba, bal kaba dhig Muusa soo noqonayo, yuu xukumaya? Halkuu xukumayaa? Bal idinkaan idin weydiiyey. Adeer, baasha taqadhaar baa la ishursiinaya. Somaliland jiritaankeedaa ku jira inuu Muuse tago. Haddaan idiin sheegaya, haddaan idiin sheegaya. Soo halkaa Dhulbahanta idima soo fadhiyo, idima laha waanu dagaalamaynaa. Hadduu Muuse soo noqdo, Burcana dagaalku waa ka dhacaya, Hargeysana waa ka dhacaya. Daaroodna ilaa iyo wuxuu iman doonaa Caynaba, ilaa Ceergaabo imanaya isna. Haddaan idiin sheegaya. War adeer, anu bahasha kama kaftamo, runtaan idiin sheegaya. Hadduu Muuse Biixi Somaliland ku soo noqdo, waa maalintii Somaliland noogu dambeynaysay. Caqligu ha idin shaqeeya, calooshu ya idin shaqayn. Dadkan caloosha ka wada talinaya ee wada abaaraysan ee wada baahiyaysano, run baan idiin sheegaya. Anuu meel kalan wax ka arkaya, idinkan calooshiinaa ka arkaysa. Muuse Biixi, wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi soomaan dhaaran. Haddii Muuse Biixi soo noqdo, xabadda Burcaya Hargeysaba way ka dhacaysaa. Daaroodna hadday qabsan waayaan ilaa iyo maxaan ku dhaha Burco wixii beri ka xiga iyo wixii Gar Adag beri ka xiga ilaa Ceerigaaba hadday qabsan waayaan, weligaa hadirsanna innagaas ku mashquulayna. Intaynu inagu reer Sheekh Isxaaq isdilaynana, reer kastaaba deegaankeennu qabsan doonaa. Waxaa iman doonta markaynu xabadda bawdaa iska saarno, iyagoo ku dhawaaqda iyaguna Salal iyo maxaan ku dhahdaa Booramana wax kale. Xaqiiq baan idiin sheegaya, Muuse Biixi oo inaga taga waxaa ku jirta jiritaanka Somaliland. Qaar baa odhan doona mujaahidkiisoo kan maanta si kale u hadlay. Waan u hadlaya, taqadhaar baan idiin sheegaya. Bal may Somaliland oo dhan maanta u codaysa Muuse Biixi, qarankuna Muusuu raacaya. Haddaan idiin sheegaya, isku celinaya. Kale Muusaan dooranayaayow, waxaad dooranaysaa qarnimada Somaliland maantaa kugu dambaynaysaa. Haddaan kuu sheegaya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Burco ka dhacaysa, Hargeysa ka dhacaysa oo Berbere ka dhacaysa. Maxaan beetis kuu sheegayna? Waana ta lagula raba in dhexdeenna xabad laga maqlo. Maanta Ceergaabana gacan shisheeye ku jiri doontaa, deegaanka Burco berigeedana gacan shisheeye inta badan ku jiri doonaa. Hay, run baynu isku sheegayna. Anuma odhanaya reeraa dagaalamaya, laakiin Burco xukuumadda Muuse gacantaa layskula tegi doonaa, Hargeysana gacantaa layskula tegi. Reerkii soo raacaya ooda soo raac, aday kuu taalla. Qaran, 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 qaran 30 sano kuma jirayna isku dhiibasho. Baasha adeer, runtaa laysku sheegaya. 30 sano, wallaahi iyo bilaahi iyo tallahi, inaan isku dhiibasho lagu jirahay. Sankaasa xabad layskala wada dhacayahay. Cabdidan muxuu nin waliba aabihii wuxuu dhalay la arki doonaa. Annagu waanu fahanay, na lagu adeegan maayo 94-kii weli, laakiin reeraa lagu sii adeeganaya. Annaga qoladii Arabna lagu adeegan maayo, wallahi inaanaan nina xabad ku ridahayn maanta. Laakiin dad baad moodaa in weli lagu adeeganayo oo jibbaysan. Aday kuu taallaa, aday jibbadaada kuu taallaa. Laakiin anu waxaan kuugu bushaaraynaya, hadduu Muuse soo noqdo, in Burcaa iyo Hargeysaba dagaal ku dhacayo. Anu kuma odhan weliba adiga reernima lagugula dagaalamaya.
No, kuma odhan. Xukuumadda Muuse Biixi iyo shacbiga isbedel doonka xabaddu waa ka dhex dhacaysa. May maqlaysaa? Waar Daaroodoy maqla. Daaroodoo dhami waxay tunka ku sidataan Muuse. Iminka waxaa lee sheegaya Warsangeli iyo Dhulbahantoo dhami Ceergaabo waxay waan codayna dhulba Muusaan u codaynana. U codeeya, waa taa rabtaan, waa sax. Hadday tolkay garan waayaan oo beeshii dhexataa garan weydo, Muuse keena. Somalilandna maalintaasaa noogu dambaynaysaa, idinkuna dhulkayaga qaata. Xaqiiq baa la isku sheegaya. Carkee carkee car Muuse Biixi. Muusow, doorashada si xoro xalaal aynu galno, loo geli maayo dalka ood ka tagto iyo Somaliland oo dunta kala dooro. Annagaa taqadhaar ku siinayna, run baanu kuu sheegaynaa. Ama indhakeen oo waxaa tahay indhaha la qaadaya, ama balaaye baaskeen. Run baan kuu sheegaya. Somaliland haddaad ku soo noqoto, soo Sool may goyn, Laascaanood soo may goyn, soo Sanaag Bari may goyn. Waxaan kuu sheegayaa ina Burco laba calan laga taagi doono, Hargeysana laga taagi doono. Maxaa beenta laiskuu sheegaya? Nin kale Muusaan dooranayaayo, qarannimadii Somaliland oo u dhammeeyo dooro. Annagaa runta kuu sheegaynay. Arag weeraro, maxaa tidhi adna? Xamar baa sugaysa isbedel doonka. War Xamar baad sheegaysaa, sankaa la iska mudayaa. Adeer, taa waa ti laga ilbaxay. Xamar waa laga ilbaxay iyo waxaad ka hadlaysaan sheekadaasi adeer ilaa 94-kii bay soo taagnay. War waxay taagan tahay ninka xabad jooj, xabad Hargeysiya, Burcaya, meel kasta beesha dhexe dhexdeeda ka dhacda waxaa lagu badbaadin karaa Muuse dalka taga. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Bal waa kee ninka ble maanta Muuse dib reera u xukumaya? U codayo, soo igu soo saar Muuse. Bal ta ka dhacdaada arki doone. Kow, maxaa adeer baasha, adeer run baa la isku sheegaya. Adeer waa xal. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xal buu Somaliland u yahay. Run baynu isku sheegaynaa. Ninka 200 kilomitir laga soo horjeeday, wallaahi baanu Somaliland maanta haddana dib i xukumahayn. Bow adeer, baasha xaqiiqda lagama leexdo. Anu xaqiiqda kama leexdo. Muuse Biixi hadduu yimaado, Isaaq waa isdilaya. Ku bushaaraysa reer kastooba. Maxaa baasta beenta iskuu sheegaya? Dad baa afka baasha ka dhowra. Waar laga dhowri maayo. Muuse Biixi, buur baad ka hadlaysaad ku ololaysaa Maxamed Kaahino, buur baa sidaan Muusa buurba qolaa buur korto, waxa baad ka hadlaysaa. War haddaad soo noqotaan labadiina kornayl, xukuumaddiinu hadday soo noqoto, xabad baynu bowdaas kaga saaranaa. U diyaar garooba. Maxaa beenta iskugu sheegaysaa? Bal waxay noogu sheekeynayaan buur baad ka hadlaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, Hargeysiya Burcaba xera dhiig bay noqonaya. Ha baasha adeer anu kama leexleexdo. Doqmo iyo nacasyo iyo qaar aan fikir dheer lahayn ayaa u haysta in bahasha dalka 30 sano un cid gaara ka talinayso. War qori afkii baa maanta la isku adeegsanaya. Runteen isku sheegaynaa. Ama qaranka waa la wada lahaanayaa oo waad fuushay, waad ka degi. Qori isku dhiibasho wax la yidhahdaa kama dhacaysa Somaliland dambe. Dimuquraadiyad waxaan haynaynu ku kala badbaadaynaana ma jiro, iyo inaan wax iska ogolaano. Wallaahi inaan oo bilaahi oo tallaahi inaan wax kale lagu kala badbaadahayn. Run baan idiin sheegaya. Sankaasaa la iska mudayaa. Waa la codaynayaa, madaxweynaha ku shubanaya, maxaygaa dhacaya? Aragnaa, aragnaa, bal aynu aragno. Anu run baan idiin sheegaya. Somaliland maanta waxay ku jirtaa dawadeedu Muusoo tago. Hadduu tegi waayo, dhulka Somaliland ee barina kala badh gacanta Daarood buu gelayaa, Isaaqna birta iska aslaya. Anugu runtaan idiin sheegaya. Haddaad doonaysaan dal qurux badan, Somaliland qurux badan, gobollo qurux badan, Muuse dalka faraha kala dhex baxo.
Halkaa ha Muuse ha maro. Haddii hebel ku xumee iyo reer ku xumee iyo maxaan ku dhahdaa madaxweynean hoo waan iskaga shubanayaa ay noqoto bahashu, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, Somaliland waa maalintii noogu dambeynaysay. Ka Muuse u codaynaya ku talagal, waa maalintii Somaliland kugu dambeynaysay. U codee. Qorina laba reer uma qaadan kartid, saaqna uma qaadanaysid, Daaroodna uma qaadan kartid. Bahashaada run baynu isku sheegaynaa. U codee Muuse Biixi, u codee. Ta ka dhacdaynu markaa eegi. Heley, war bahashaadan xaqiiq baa laska waa birtaa la iska aslaya. Adeer, ma jirto waan iskaga shubanayaa, waan kaa helay, lagu kala tegi maayo. Muuse Biixi, run baan idiin sheegayaa, hadduu maanta codka Somaliland oo dhan helo, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanu xukumahayn, oonu Garxajis xukumahayn, oonu Arab xukumahayn, oonu Samaroon xukumahayn. Runtaan isku sheegaynaa, oo aanu Ciise Muse xukumahayn. Bahashaanu kama leexleexdo. War maanta codkeenna ayaa qaranka Somaliland badbaadinaya. Ama Muuse futa u rux ama u niiki, run baan kuu sheegayaa. Ama waxaad fartaada ku keeni Somaliland last termkii taagan iyo salaan iyo kala taga, ama waxaad fartaada ku keeni Somaliland sii jirta. Anuu xaqiiqda kama leexdo. Markaa waxaan leeyahay, qolada huwanta aad waxay u tidhaahdaa oo beraha bulshada uga hadlaan, waxay noo dana Muuse soo noqda. Waa runtood, iyaga Muusa u danoo soo noqda, waayo Isaaqna waa isdilaya. Ceeri Gaaba ilaa Caynaba ilaa Oogna waa u fududaanaysaa dagaalka kusoo qaadayaan ilaa Qorluga, biyahaasay uga fududaanaysaa. Haadiri media, aad baan saaxib ku salaam, ninkaan waan wada soconaa, aad baan ku salaamay. Marka waxa weeye way u fududaanaysaa, waana ta Muuse Bixi ku doonayaan, wax kale kuma doonayaan. Waxay ogyihiin Muuse Bixi hadduu soo noqdo in beesha dhexe isku dilayso, waana la isku dilaya. Aniga siduu fulaya xukuma nin 200 oo kilomitr laga soo qabsaday oo 500 oo nina ka xidhantay, sidee madaxweyne igu noqon karaa? Bal waxay u sheekeynaysaane adeer, dalku waa la wada leeyahay, qarankana waa la wada leeyahay. Xukuumaddan waa fashilantay, madaxdeedu waa fashilantay, waxaan leenahay bye bye. Haddii taa la diido oo dadka caloosha ka shaqeeya ay kuu codeeyaan, hadhow bay ax odhan doonaan. War Somaliland badbaadadeeda Muuse naga tagu ku jirta. Aniga hadalkaygu waa cad yahay, waxna waan ogahay, nin weyno xoog baan ahay. Inaga waxay ku jirtaa Somaliland Muusoo tagaa. Qaar baa odhan doona Muuse annagaa difaacaynaa, annagaa sidan samaynayna. Muuse Maysaaq baad ka difaaci mise Daarood baad ka difaaci? Runtaanu kuu sheegayna, wallahi xabadda Daaroodna way nagu dhacaysaa, ta Soomaaliya ta Isaaq dhexdiisuna way dhacaysaa. Waa baasha runtaan isku sheegno. Waar tii isku kadima kii ku ladnaayo ku leeleed. Arab waxba kuma haysan, Garxajis laftiisu waxba kuma haysan, Samaroon laftigeedu waxba kuma haysan, Gabooye waxba kuma haysan, Ciise waxba kuma haysan. Kii ladnaayo ku leeleelo ha dunto, aroortana Muuse inoo keena, bal inaadna xukuntaan iyo in kale ha dunto markaasi. Bal waxaa noogu sheekaynaysaan 30 sana aan qorisku dhibasho iyo balaayo baas ku jirnaa, iyo cid gaaroo lagu naasnuujinayo, gobollo iyo degmooyin gaaroo lagu naasnuujinayo. Miyaanu waalanay? Ma dad waalan baa noo haysataan? War waanu toosno, waanu baraarugnay. Wallaahi maalina kaabar Awal baa la dooranaya, maalina kaabar Jecla baa la dooranaya, maalina ka Garxajis, maalina ka Arab, maalina ka Samaroon. Haddii taasi dhici weydo, wallahi inaanay laan daba jirahayn. Hada runteena isku sheegin. Cashuurtii layga qaadayaa ummaddii lagu iibsan, codkii lagaga iibsanaya, ma nacas baad noo aragtaa marka?